Haddaba waxaan isweydiin karnaa, asalkeedu xaguu ka yimid? Maxaa keenay calmaaniyadda?
Alcalmaaniya waxaa loo yaqaano ama madhabta ku salaysan diin la-aan, diin la-aanta ama nolosha in diin laga madhnaysiiyo, waxay ka timi qarniyadii dhexe ee wixii loo yaqaanay alquruun alwusta. Ayaa kaniisadii waxay samaysay, kaniisadii kiristaanku ee Yurub ka talinaysay, talaxtag badan bay samaysay. Waxay samaysay inay dadka maamulkoodiina qacanta ku dhigto, dhaqaalahoodiina qacanta ku dhigto, waxyaabo badan oo diintooda iyo diimaha kaleba ay diidayaan inay ku dhaqaaqaan. Awooddii waxa weeye shareecada ama diinta ayay si gaboodfalah oo talaxtaga u isticmaaleen. Taasaa waxay keentay in dulmigii badnaa ee ay sameeyeen, oo xitaa dadka maalqabeenka intay u yimaadaan ayaa waxay odhanayeen, si lagugu dambi dhaafo kaadharhka intaa leeg iibso. Hadduu iibsan waayana ciidamay lahaayeen way ciqaabayeen. Marka nin kastaaba wuxuu ku khasbanaa iyaga inuu iska dhaadhiciyo. Xadgudubka kaniisaddu ay samaysay ayaa waxaa ka hor yimi olole iyo kacdoon lagula dagaalamayo xadgudubka kaniisaddu ay samaysay. Tiibaa lagu talax tegay. Talaxtagii lagu talax tegay baa wuxuu keenay in wax allaale wixii diin ku sallaba in laysku dayo noloshay laga saaro. Taasaa waxay keentay waxyaabo badan oo kaniisaddu ay dadka ka hortaagnayd, oo ay ka mid ahayd xadaarad in la sameeyo, ay ka mid ahayd teknolojiyad in la sameeyo, ay ka mid tahay nolosha horumar in lagu sameeyo, iyagoo diidaya aqoontaas maadiga ah inay ka dheerayso iyagu wixii ay hayeen oo dadka ay badownimo ku haystaan kaniisaddu ay doonayso. Kacdoonkii ka dhashay ee cilmi baadhista sameeyey, talaxtagiisii uu ku talax tagay mowduucaas oo wax allaale wixii diina ama kaniisad ka soo jeeda in nolosha lagala dagaalamo, horta halkaasay ka timi. Taasina mid diinta Islaamka ama mujtamaca muslimka laga helaya ma aha. Oo waxaynu ogsoonnahay mujtamaca muslimka waxa weeye diintii si khaldan looma isticmaalin, oo bimacnaa kaniisado iyo masaajido waxa weeye dadkii ku amarku taaglaynaya oo waxa weeye say doonaan ka yeelaya ma dhicin. Wax dhacay maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdii ugu horreysay islaamka oo aasaasay cadaalad bay ku salaysnayd. Alkhulafaa araashiduun dowlad islaam ay aasaaseen, cadaalad bay ku salaysnayd. Xilliyadii ka dambeeyeyna xilliyada qaar gaabis waa dhacayay, laakiin diinta laysuma adeegsanayn. Taas ayaynu leenahay sabab bay noqotay keentay in wax calmaaniye la yidhaahdo ama diin la-aan la yidhaahdo ama diin iyo adduunya ha la kala saaro, talaxtagii kaniisadda ayay ka timi baynu odhan karnaa. Wallahu tacala aclam.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan.